Puntland ayaa go'aan kale oo dhabarka ka jebinaya Soomaaliya qaaday xilli ay isu soo dhowaansho sameynayaan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaasoo ku kala tegay heshiiskii Itoobiya ay la gashay maamulka Somaliland ee la xiriiray inay qaadato bad iyo dhul Soomaaliyeed oo ku yaala gobolada waqooyi. Puntland oo aan xilligan loo joogin xaalad ay kaga hadli karto dowladda federaalka iyo Itoobiya, maadaama labada dhinac hadda isfaham ay ka gaarayaan xiisadda taagneed, ayaa mar kale isla soo taagtay in ay diideyso inay xirto qunsuliyadda Itoobiya ku leedahay magaalada Garowe. Lama yaqaano sababta Puntland mar kale ay arrintan usoo cusboonaysiisay, kadib markii ay hore u diiday dalabkii madaxweyne Xasan Sheekh ee ahaa in la xiro xarumaha ay Itoobiya ku leedahay magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa oo si weyn ugu xiran dowladda Itoobiya. Dowlad goboleedka Puntland ayaa ku gacan seeray dalab hore uga soo baxay dowladda federaalka, kaasoo mar kale ay Puntland nafis ka raadinayso kadib markii ay fahantay ama isfaham ay gaarayaan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana lasoo xirayo albaab kasta oo Itoobiya uga furnaa maamul goboleedyada diidan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida nidaamkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo albaabada uu hore uga soo xiray maamuladii ku qulquli jiray Itoobiya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland Maxamuud Xayir Caydiid oo u waramayay warbaahinta ayaa sheegay in aysan xiri doonin qunsuliyadda Itoobiya, isaga oo sheegay in uu xiriir wanaagsan kala dhexeeyo maamulka Addis Ababa. Sidoo kale waxa uu ku dooday in qunsuliyadda ay keliya ka shaqaynayso danaha labada shacab iyo labada dowlad, sida uu hadalka u dhigay. Lama yaqaano labada dowladood waxa ula jeedo, hase haatee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa uu weli si weyn isugu soo dhowaanin marka laga reebo shirka maanta lagu wado inuu uga furmo magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Maxamuud Caydiid oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in Itoobiya uu kala dhexeeyo iskaashi ganacsi, isla markaana ay isku furan yihiin labada xuduudood. Qunsuliyadda waxay qabataa danaha dadyooga ay matalaan iyo dowladaha ay martida u yihiin ee ka dhexeeyo ayay horta qabtaan. Waad la socotaan Itoobiya xuduud dheer ayaanu leenahay, keenna iyo koodu waa uu isku furan yahay, ayuu yidhi Maxamuud Caydiid Dirir. Mar wax laga weydiiyey sababta ay uga dhaga adeegayaan dowladda dhexe ayaa waxa uu sheegay inaysan aqoonsanaynba, maadaama ay horey u caddeeyeen mowqifkooda. Horta maxaa amarkeeda la fuliyaa? Dowladii maba jirto. Waad ogtahay qaraarkii ka soo baxay dowladda Puntland wuxuu ahaa inaanay aqoonsanayn hay-adihii hore ee federaalka ee lumiyey dastuurka uu dalku lahaa, ayuu mar kale yidhi wasiir Caydiid oo ka tirsan maamulka Puntland. Dhinaca kale waxa uu wasiirka warfaafinta ee Puntland afka ku qaaday xildhibaano kasoo jeeda Puntland ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay gebi ahaanba mas-uuliyaddii saarneed iyo matalaadii looga baahnaa ay gabeen, isla markaana Puntland aanay wax sharaf ah ku lahayn. Annaga xaqeenna ayaan ka hadlaynaa, xildhibaanada iyaga ayay u taallaa waxa ay ka hadlayaan iyo meesha ay geenayaan matalaadooda. Ma jiro duni qof xildhibaan ah oo la doortay oo haddana mucaarad ku noqdaa meeshii laga doortay, ayuu sii raaciyey wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland. Puntland ayaa hore xiriirka ugu jartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sababo la xiriira meelmarinta wax kabeddelka dastuurka oo uu si weyn uga carooday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo damacyo siyaasadeed oo Deni ka lahaa dowladda dhexe ee Soomaaliya oo uu ka waayey. Puntland ayaa isku dayeysay mar kasta in ay majaxaabiso dhabarkana ay ka jebiso dowladda dhexe, xitaa haddii ay ishayaan cadow shisheeye. Wixii xaaladahan kasoo kordhaa wararkeena iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan.